Dukaankiisa ayuu ku soo dhejiyey boor ay ku qoran tahay "Sir naageed aniga ayaa ka salgaaray", balse waxaa ku dhacday arrin la yaab leh oo ku kaliftay in boorka uu dukaanka ka fujiyo. Haddaba sheekada sir naageed lagama salgaaro iyo ninkii yidhi aniga ayaa ka salgaaray ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Ninkan waxa uu maqlay sheekada odhanaysa sir naageed lagama salgaaro, kadibna asaga oo arrintaas beeninaya ayuu dukaankiisa ku soo qortay "Sir naageed aniga ayaa ka salgaaray". Kadibna xaliimooyinkii ayaa arka oo isku soo ballansaday, waxa ayna dheheen: "War ninkan arka waxa uu dukaanka ku soo qortay, waxa uu meesha noogu soo qoray 'Sir naageed aniga ayaa ka salgaaray'." Waxay leeyihiin: "Ma adiga ka salgaaray? Haa, war maa ka joogtay Faaraxow? War arrintaasi suurtagal maahan, sir naageed kama salgaari kartid." Kadibna naag ayaa loo soo diray, waatana ninkii ayay la hadlaysaa oo waxay leedahay: "War walaalow, sir naageed kama salgaarine, beenta iska daayo, boorka meesha ka fuji." Ninkii waa uu ka dhaga adeegay. Kadibna gabadhii gabdhihii kale ay ku soo laabatay, waxa ay leedahay: "War ninkan waa uu diiday inuu boorka meesha ka fujiye, sidaan yeelna?" Kadibna gabdhihii mid ka mid a ayaa waxay sheegtay in maama caqli badan ay xaafadda degan tahay, ayada iyo maamadaasna arrinta loo daayo. Sidii ayay gabdhihii isku afgarteen. Gabadhii waa ay soo baxday, kadibna maamadii caqliga badneed ayay u timid, arrintii ayay u sheegtay. Maamadiina tale ayay gabadhii siisay oo waxay tidhi: "Ninkan meesha ku soo qortay sir naageed lagama sal gaaro, inuusan ka sal gaarin ee boorka uu fujiyo ayaan ku tusi doonaa." Gabadhii way ama kaagaday. Kadibna waxay tidhi: "Sidee?" Maamadii waxay tidhi: "Arrintaas iska daa, xalka aniga ayaa haya." Gabadhu waxa ay ahayd gabar aad u qurxan. Kadibna maamadii ayaa gabadha dukaanka u dirtay si ay ugu soo adeegto. Gabadhu dhar qurux badan ayay gashneed, quruxna wejigeeda Allah subxaanahu wa tacaala ayaa siiyey, oo waxa ay ahayd gabar soo jiidasho leh. Gabadhii markii dukaankii ay tagtay, ninkii aad ayuu ula yaabay quruxdeeda. Waxa uu yidhi: "War intee ku nooleed? Intee ka timid?" Gabadha waxa ay maamadu u soo sheegtay, marka uu ku yidhaahdo ninka intee ku nooleed, waxaad ku dhahdaa guriga boqorka, boqorka ayaa i dhalay oo gurigiisa ayaan ku noolahay. Kadibna waa ay ka tagtay. Maalintii labaad ayay gabadhii dukaanka ku soo laabatay si ay uga adeegato. Kadibna ninkii waa uu ashqaraaray, gabadha quruxdeedana waa uu la yaabay. Waxa uu yidhi: "Intee ku nooleed?" Mar kale ay sidii ku tiri: "Waniga guriga boqorka ayaan ku noolahaye, foodada ciyaartii ga daya aan lagu xirine, haddii aad aniga ii baahan tahay amaad i rabto, boqorka iga soo doono." Kadibna ninkii waxuu yidhi: "Sidee? Suuragal maahan arrintaas." "Waa suuragal," ayay tiri, "boqorkayga haddii aad iga soo doonato waa uu ku sii doonaa, oo boqorka ayaa aabbahay ah." Kadibna ninkii wax allaale wixii uu lacag haystay oo dukaankiisa dhex yaallay ayuu isku aadiyey si boqorka uu lacag badan oo dollar ah ula tago. Kadibna waxa uu soo aaday gurigii boqorka si gabadha uu boqorka uga doonto. Gurigii waa lagu soo dhoweeyey. Kadibna boqorkii ayaa ninkii loo geeyey. Dabadeedna gabadhii ayuu boqorka weydiistay oo waxa uu yidhi: "Boqorow, waxaan rabaa inaan gabadhaada i siiso, gabadhaada ayaan maanta geed fadhiisi u ahay oo aan kaa soo doontay." Ninkii haye ayuu boqorkii dhahay. Boqorkana waa uu fajacay oo waa uu anfariirsan yahay. Waxa uu la yaaban yahay in ninkan uu gabadhiisa soo doonto, sababtoo ah gabadha boqorka u dhalay waa gabarh cuuryaan ah oo haddana dhegahala. Balse ninkan ma oga arrintaas ayada ah oo gabdhaha ayaa siraaya. Sidii aan sheekada hore ugu soo xusnaba, gabdhuhu khiyaano ayay maaganaayeen, oo boqorka gabadha u dhalay ama u joogta waxa ay ahayd gabar cuuryaan ah oo dhegahala, magaceedana waxaa la dhihi jiray Saamiya. Ninku mar walba oo ay gabadha u timaado uu dhaho magacaa, waxay dhihi jirtay: "Saamiye ayaa la dhahaa, boqorka ayaanay dhalay." Saamiyena waa la dhahaa sax waaye, laakiin boqorka gabadhii u dhalo maahan, oo waxay ahayd gabadh kale oo qurxan. Ninkiina meeshii ayaa loogu guuriyey. Habeenkiina gurigii boqorka ayuu ula soo hoyday. Ninku marka uu arkay gabadha guriga ku nool, arrintii fajac ayay ku noqotay. Meel uu ka laabtay ayuuna waayey. Gabadha ma furi karo, waa gabarh curyaan ah, waa gabar dhagahala, qaab uu uga tago ayuu waayey. Kadibna asaga oo bidaar gashay oo arrintii ku dhacda la yaaban ayuu waxaa ku soo laabtay shaqadiisii dukaanlaha ahaa. Dabadeedna gabadhii ayaa u timid. Kadibna waxay ku tiri: "Haye, sirnaageed lagama salgaara soo kuma dhihin?" Ninkii asaga oo yaaban ayaa waxa uu ogaaday meesha laga jiro. Kadibna war waxa uu yidhi: "War walaalay, waa sax, war sirnaageed aniga kama salgaarin, war lagama salgaaro. War walaalay, arrinta ay haysataa si uun iga bixi, gabar cuuryaan oo dhagahala ayaa xaaskayga noqotay." Ninkii waxay naagtii ku tiri: "Laba shuruud uun fuli. Waa in marka koowaad aad fujisaa boorka aad dukaanka ku soo qoratay ee aad ku soo qortay 'Sirnaageed aniga ayaa kasal gaaray'. Nambar labana waa in wax lacaga haysata ay siisaa." Ninkii sidii ayuu sameeyey, boorkii ayuu fujiyey. Kadibna wixii lacag u haystay ayuu gabadha haddana siiyey. Waa ay u timid oo waxay tiri: "Ma waxaad rabtaa in gabadhaa iska furto asaga oo boqorku uusan kuu gacan qaadin ama uusan ku dilin?" Ha ayuu ku dhahay. Way fududda ayay arrintaas dhahday. Waxaa samaysaa keliya kobatalo noqo, laamiga shaarica dhexdiisa kobaha ku tol. Boqorku waxa uu necbaysan doonaa qof kobatolo ah in gabadhiisa uu qabo, oo arrintaasi sharafdhac ayay ku tahay, gabadha wuuna kaa fura doonaa. Ninkii sidii ayuu sameeyey, gabadhiina sidii ayaa looga furtay. Arrinkaani waxay ku tusinaysaa sheekada ah sirnaageed lagama sal gaaro inay xaqiiqo tahay, oo gabdhuhu Mar walba ay sir badan yihiin. Haddii inta nala soo gaartay, waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalka. Nagu soo biir, mahadsanid.